Ruushka ayaa heegan geliyey qaar ka mid ah gantaallada nukliyarka ee ugu waaweyn ee uu haysto, kadib markii Maraykanku uu ciidan geeyey xuduudda Ruushka. Ciidamada gantaalaha istaraatiijiyadeed ee Ruushka ayaa si rasmi ah u cabbeeyey laba gantaal oo ah kuwa qaaradaha isaga kala gudba ee la yidhaahdo ICBM, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ruushku. Milatariga Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya heeganka la geliyey gantaalahan istaraatiijiga. Heegankan iyo cabbaynta hubka nukliyarka ayaa ka dhacay xarunta gantaalaha ee la yidhaahdo Kozelsky ee dalka Ruushka. Cabbaynta gantaalahan ICBM ee nukliyarka waxa ay u baahan yihiin kaabayaal heegan ah iyo saacado badan oo leh howlgallo adag, sida wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay sheegtay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la tashiyo ku saabsan arrintan soo korortay iyo mustaqbalka dagaalka Ukraine la yeeshay taliyaasha ciidamada Ruushka. Aqalka Kremlinka Ruushka ayaa sheegay in Putin maalintii shalay ahayd oo dhan uu ku sugnaa xarunta howlgalka militari ee Ruushka. Gantaalka RS ayaa waxaa laga soo qaatay nashqadii RT 2BM2 Topol M, waxaana laga ridi karaa, sida khubaradu sheegayaan, dhuumaha aasan ee gantaalada. Gantaalkan ayaa lagu beddelay midkii UR 100N ee hore ee Midowda Sofiyeeti, isagoo qayb ka ah hubka istaraatiijiga ee nukliyarka Ruushka. ICBM wuxuu awood u leeyahay inuu qaado madaxyo badan oo nukliyar ah, waxaana lagu qiyaasaa inuu gaari karo masaafo ka badan 11,000 oo kilomitir. Arrintani waxay ku timid kadib markii guuto ka tirsan ciidamada lugta ee Maraykanku ay gaareen dalka Estoniya, taasoo qayb ka ah dadaalka NATO ay ku doonayso inay kor ugu qaaddo ilaalinta isbahaysiga militari, gaar ahaanna xuduudka bari, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Estoniya. Bayaan ay maanta soo saartay wasaaradda difaaca Estoniya ayaa lagu sheegay in askarta Maraykanka ay hadda ku sugan yihiin saldhigga Tara ee ku yaalla magaalada Võru. Askarta Maraykanka howlahooda asaasiga ayaa lagu sheegay inay tababarayaan militariga Estoniya, ayna xoojin doonaan wada shaqaynta labada ciidan. Korneyl Mati Tekerbu, oo ah taliyaha guutada labaad ee lugta ee ciidamada difaaca Estoniya, oo arrinta imaatinka ciidamada Maraykanka ka faalloonaya, waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay awood u yeeshaan ciidamadani inay dhexgal fiican oo wada shaqayneed la yeeshaan xulafada iyo howlgallada jira si ay u qaataan khibrad dheeriya. Sidoo kale, Korneyl Richard Ikena, taliyaha madaafiicda qaybta koowaad ee ciidanka lugta Maraykanka, ayaa isna sheegay in ciidamada Maraykanku ay hadda ku faraxsan yihiin inay tagaan dalka Estoniya, ayna rajaynayaan inay garab galaan oo ay la shaqeeyaan xulafadooda oo xaalad adag ku jira. Bayaanku wuxuu intaa ku daray in Washington sidoo kale la filayo inay halkaa geyso koox ku hubaysan gantaalaha riddada HIMARS. Wasiirka difaaca Estoniya Hanno Pevkur waxa uu sheegay in tani ay u oggolaan doonto ciidamada Estoniya inay bartaan qaabka ay u shaqeeyaan nidaamkan oo gantaallo badan tuura ka hor inta aan hubkaa la siin Estoniya marka la gaaro sannadda 2025-ta. Laakiinse Ruushka ayaa ka soo hor jeestay in Maraykanku hubkaasi uu siiyo Estoniya, iyadoo Ruushku uu ku andacoonayay in Estoniya ay hubkaas u gacangelin karto ciidamada Ukraine. Dhinaca kalena, sida ay xaqiijiyeen xogo la isku hallayn karo oo laga soo xigtay saraakiil ciidan, ayaa sheegaya in qaar ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee Iiraan ay tababar ku qaateen diyaaradaha Ruushka uu sameeyo ee Sukhoi 35, waxayna tababarkan ku qaateen gudaha Ruushka, taasoo ka dhigan in Iiraan ay bilowday soo iibsashada diyaaradaha casriga ee Ruushku sameeyo. Waxaana qorshuhu yahay, siday xogtu sheegtay, in Iiraan ay soo iibsato diyaaradahan bartamaha sannadka soo socda. Macluumaadkan waxaa daha ka qaaday.
Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Tababarkan ayuu Maraykanku ku tilmaamay tallaabooyin aan horay loo arag oo ay taageero militari iyo mid tiknolojiyadeed ay Ruushku ku siinayaan Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in Ruushku Iiraan uu horay u siiyey helikobtaro aan noocooda la garanayn iyo noocyo ka mid ah difaaca hawada iyo tababarka diyaaradaha Sukhoi 35, waxaana weli hadda ka socda Ruushka tababarka duuliyaasha Iiraan. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay iyaduna doonayso in Iiraan ay ka hesho boqolaal ka mida gantaalaha riddada gaaban ee Iiraan, kuwaasoo qayb ka ah isdhaafsi ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya ee ay Iiraan samayso. Moscow waxa ay doonaysaa inay Iiraan kala shaqayso sidii loo dhisi lahaa hub iyo hal mashruuc oo iskaashi oo ay suurtagal tahay in la abuuro khad wax soo saar oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xogtan run ahaanshaheeda waxaa taageeray waaxda qiimaynta sirdoonka Maraykanka, sida uu sheegay afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, oo sidoo kale sheegay in Ruushku uu Iiraan siinayo kaalmo militari oo dheeri ah iyo mid farsamo oo aan horay loo arag. Mid ka mid a saraakiisha sare ee Maraykanka oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Iskaashigani khatar kuma aha Ukraine oo keliya, balse waxa uu khatar ku yahay dalalka deriska la ah Iiraan ee gobolka. Waxaan xogtan la wadaagnay saaxiibbada Bariga Dhexe iyo kuwa adduunka oo dhan khatarta ka iman karta."